Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan intaa daawanaysa iyo intaa yani hor joogta saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan qaabkii laygu barto inaan qodobada aan ka hadlayo midba mar dul istaago. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhibkii ka dhacay Galguduud ee labada reero walaalaha ay wax kala gaareen. Intii dhimata Allah u naxariisto, intaa ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa dhacdaan runtii xanuunkeeda leh oo cid walba oo maqashahay ee aada iyo aad uga tiiraanyoonayso. Ka gola ahaan, golaha hogaaminta Habargidir, wafdi ama guddi baan u dirnay shalay arrintaa iyada ah wax ka qabta ama xal u raadinteeda qeyb ka qaata. Waxaan rabaa inaan ugu mahad cesho intii arrintaa iyada ah kala dhexgalkeeda iyo ilaa iyo hadda xasilinteeda ka qayb qaadatay. Inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Waana la soo baxay oo hadda waa la joogaa Dhuusamareeb, waa la tegey. Wafdi waxaa baxay labada reerba, odayaal iyo dhaqan iyo waxgarad oo Xamar ka tegey ayaa la socday guddiga ay goluhu direen. Koox kale waxay ka imaan doontaa Mudug, insha Allah waa la iskugu tegi doonaa arrintaa ayadan. Wax laga qabana laga soo laaban mahayo. Waxaan aada ugu rajo weynahay in shareecada Islaamka lagu soo dhammeeyo ayada ah oo wixii dhacay lagu xaliyo, in loo raaco waddada Ilaahay na faray, ayadaa lagu kala bogsoonaya. Waxaan codsan lahaa, Ilaahayna ka baryayo inuusan mar dambe noo soo celin dhacda noocaas oo kale iyo wax lamida Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Galmudug deegaanadeeda. Dadku dhulka waa wada deeqaa, deegaan ahaan iyo daaqsin ahaanba. In laga fekero waxaa markaa horyaalla ku hor yaalla waxaa ka wanaagsan adigoo saadaaliya, garan karaya waxa waktiga dheer ka imaan karaya. Soomaalida waxay ku imaadaa dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa. Walaalaha dal iyo dibadba jira ee arrintaa ayadaa ay taabanayso, waxaan ka codsanayaa inay nabadeynteeda iyo xal u heliddeeda qayb ka qaataan. Muddaa lagu soo jiray dhibaha noocaas oo kale ah, way arag baan u nahay. Ciilbax wanaag ma keeno. Yacni waxaad ku cilbaxaysaa waa walaalka, waa ehelka, waa qarabada, waa diin Islaam baad walaala ku tihiin, ehel baad walaala ku tihiin, xigaal baad walaala ku tihiin. Marka danqasho inay timaado ayaa lagama maarmaan. Waxaa dhimanaya waa wiilashii dal iyo deegaanba iyo dadba daafici lahaa oo cadow dibadeed ka daafici lahaa. Marka aan u turno, taasaan odhan lahaa. Ka qayb qaadashadeena goluhu, dad baa le goluhu waa aamusnaa, ma aanan aamusnayn, intaa waana hadlaynay. Hadalku keliya maaha midka miidiya loo gudbiye, hadal iyo maalintii ay arrintaani bilaabatay iyo kii barnaamijkan keenaba inuu arrintaani dhacdo ka horreeyaba goluhu waa ku dhex jiray. Insha Allahu haddana dhawaaq dhaguhu ku farxaan inaan maqalno ayaan rajeynaynaa. Arrintaas aad iyo aad bay noo danqantay, noo taabatay, dal iyo dibadba noo taabatay. Hawl kale, howlihii kaloo aan qaban lahaynba waxaa geliyey hawsha ayada ah. Dhacdo kastoo arrimaha ka dhex dhacday ama mid lamid ah oo jirta oo dhacday, waxaan jeclahay in samir iyo dulqaad lagu xaliyo oo mar walbaba las ku garab raariciyo walaalka intaad ama digasho ama duulaan aada qaadi lahayd. Mid afeed iyo mid gacmeedba waan ka digaynaa. Dhib buu keenay, dhib buu keenayaa, wanaag marna ma dhaliyo. Arrinta ayada ah waxaan Ku soo celinaya intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca baa u baahan maanta in wax loo qabto, ayadana ha loo istaago wax ka qabashadeeda, qaboojinteeda iyo wax ka qabashadeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha nagu garab galo, diyaar baan u nahay haddaan golaha nahay. Qodobka kale aan rabo inaan ayadana in yar dul istaago haddaan kaa intaa ku dhaafo waa arrinta bishaan ka socotay bilowgeedii ka dhacay Bandiiradley, oo arrin runtii aad iyo aad loogu boga ahayd, haddana gabagabadeedii ay Galdogob ka socoto. Waxaana marka hore arrintaasi soo dhoweyn weyn bay muujisay dadka deegaankaa wada dega, walaaleyn bay muujisay, waxay muujisay in naxariista Eebbe haddii Ilaah la baryo in wanaagga loo dhowaanayo. Waxaan rabaa anagoo arrinta ayada hambalyo uga celinayaa intii hawshan u istaagtay oo maamul labada maamul ee halkaa deegaanka dariska ku ah Puntland iyo Galmudug bogaadin madaxdooda u jeedinaya siday uga qayb qaateen, dadka u dhabar adeegay ee ay senatarada iyo jananadu iyo dhaqanka iyo culummadu iyo gabdhaha iyo yani dhalinyaradu cid walbaaba ee u istaagtay arrintaa iyada ah. Waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsantihiin, hambalyo, waajibaad Eebbe idin saaray baad gudateen. Inteenna maqana idinkaa naga wakiila, mana idinka maqnin, waa idinla jirnaa, waa idinla jirnaa, waa la soconnaa. Ayadaasna bogaadin ayaan ku celinayaa. Intaa uga harimaya waxaan rabaa aragte tallaabada xagga wanaagga loo qaaday waxay dhalisay. Dalku intaa keliya maaha, yani reer Bandiiradley iyo reer Galdogob keliya maahane, waayo aragga aad ka hesheen dhacdada ayada ah inaad sii wadaan baa laga maarmaana, dariska kale usii gudubtaan baa laga maarmaana, Soomaali weyn loo sii gudbaa laga maarmaana. Waana himilada golahu runtii ku shaqeeyo. Xubno golaha ka mid ah ayaa hawsha iyada ah wax kaga jira dadka oo dhanba. Mar haddii sama laga shaqeynayo oo goluhuna uu yahay saldhigiisu uu yahay sama iyo nabad inuu ka shaqeeyo, cid alla ciddii nabad iyo wanaagga u istaagan golahu himiladiisii tahay waa garab taagan yahay, waana ka mid bay tahay, ka mid bay tahay. Waxaan rabaa Soomaaliya danqashadaasi inay wada gaarto, oo haddii Puntland dhib ka dhaco oo ay uu u danqado dowlad goboleedka kale ee ugu shisheeya kan ku xigaa iska badaayay dariska leh, haddii sidaa laiskugu danqado soomaalinimadii baa soo noqonaysa, midnimadii ayaa soo noqonaysa, ehelkii iyo wixii laisku ahaabaa soo noqonaya. Marka aysan ku ekaanin Galdogob iyo Bandiiradley, ha ka fogaataan leeyahay. Weliba waxaan qabaa haddii Eebbe yidhaahdo arrintan hadda Galguduud ka dhacday, tani Mudug bay ka dhacday, Mudug iyo Galguduudna waa deris, in birmadka gurmadka halkaa iyada ah reer Mudug oo Puntland iyo Galmudug aan kala ahayn inay halkaa iyada loo dhaqaaqo oo gacan iyo garabba la siiyo, talana lagu darsado. Taas ayadana aan halkaa ku daayo, oona waa mahadsantihiin aan ku gunaanado. Aan u dhaqaaqo dhawaaq baryahan miidiyaha qaatay oo ah aqalka sare 13-ka Banaadir la yiri waa loogu daray oo aan baarlamaanku ansixiyey. Waraysigayga horena waan ku daray oo waxaan maqaamka Banaadir waa lagama maarmaan in wax laga qabto, loo saldhigo. 54-tii hore ee aqalka sare ku jirtay nidaamkay ku yimaadeen waa la yaqiinay, dowlad goboleedyada ayay ka kala yimaadeen, wakiilna ka ahaayeen. 13-ka humaag baa ku jirta, in humaagta laga saaro oo maqaamkii salka loo dhigo oo golihii uu yeelan lahaa oo 13-ka soo saari lahaa ayadiina lagu dhaqaaqo wax la iska yidhaahdo. 13-ka waxaa go-aanka gaaristeeda yeelanaya ma cadda.
Haddii Banaadir la siiyey, waxaa yeelanaya dadka Banaadiriga, Banaadir degan ayaa yeelanaya. Marka si ay u caddaato inay yeelanayaan, sida ugu dhaqsiyaha badan, horena waa u sheegay, aqoon-yahanka, waxgaradka, rag iyo dumar, dhaqanka reer Banaadir in ay shir degdega iskugu yimaadaan si ay u saldhigaan golihii deegaanka ee gobolka Banaadir, si ay isku waafaqaan aqalka sare wakiilada u jooga cidday wakiilka uga yihiin. Banaadir maantay 20 degmay madaxa la gashay. Degmo walba haddii 3 milyan loo qaybiyo, tiro aada uga badan degmooyinka kale ee 18-kii ahaa ee wakiilka ka ahaayeen dadkii saddexdii qof ay wakiilka ahaayeen ka badan bay yeelanayaan. Xaqaas laftigiisa inuu caddaadaa lagama maarmaana. Waa ka mug weyn tahay degmooyinka kale ee Soomaaliya ee lala garab dhigayo, way ka mug weyn tahay, in ka badan in bayna qaadan kartaa 13-ka. In loo quro oo walaalku wax isku quran waa lagama maarmaan. Laakiin waxaan leeyahay humaagta ha laga saaro, ha loo sal ballaariyo oo ha la muujiyo maqaamkii oo dhab ah maalmaha soo socda. Xilkaas wuxuu saaran yahay, horena waa u sheegay, wuxuu saaran yahay dadka deegaanka Banaadir leh ama ah. Markay waxooda dhammaystirtaan ayay dowladda ayaduna u tiimbaraha ugu dambeeya ku dhufsanaysa. Cabsi baa jirta, dhaqdhaqaaq ah, xubnaha yaa soo magacaabaya, yaa keenaya. Dee shakiba inaan gasho yaa keenaya maaha. Waxaa iskale aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu wakiil ka yahay deegaan buu wakiil ka yahay, deegaankana dadkii lahaa waa leh. Sidaas inay u caddaato waa lagama maarmaan. Ayadana halkaas inaan ku daayo, anoo codsanaya in hadda ka horna ku baaqay in shir la iskugu yimaado aqoonyahanka. Dhawaaqyo waana kala gaareen, in laga dhabeeyo ayaa lagama maarmaana. Qodobka inta aan uga baxo, qodob aan markii hore shirkayga jaraa'id u dambeeyaan kusoo qaatay oo aan weli rabo inaan si cad u sheego oo ka digo, waa midka doorashada. Midka doorashadu xilligeedii inay doorasho dhacdo ayaan codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca golaha hogaaminta Habargidir, inuusan dhaafin, inaysan dhib u keenin bulshada midka hadda jira, dhibka hadda jira ama dhibaha soo jiray mid lamida ama mid ka daran inuusan soo jiidin doorashadaas lasku lasii haba laga cabsi qabo inay waqtigeedu dheeraado, iyaduna ay is-afgarad iyo wadahadal dadka wuu ka dhexaysaa mustaqbalka Soomaalidu. Dad badan buu ka dhexeeyaa, dadku ka dhexeeyo inta laga heli karo ama laga gaari karayo. Dadkii dhan ma wada imaan karaan, go-aanka ma wada qaadan karaan. In ay jeer dowladduna jeergarayso, dadkana dhegaysato, dabeetana wixii tala mida in loo qaato oo laisku wada waafaqsan yahay waa lagama maarmaan, si aan dhib iyo dhiig dambe, ereygaasaan isticmaalayaa, uusan Soomaaliya uga daadan. Waxa la wada leeyahay weeye, wax dad gaari leeyihiin maaha. Mas-uuliyaddan baa haba qolo saaran, cidda madaxda ah haba saaran, laakiin waa waxa la wada leeyahay weeyaan. Waxa la wada leeyahayna waa in si la wada leeyahay looga hadlaa oo looga taliyaa, waxa laga yidhaahdaa go-aankuna markaas ay dowladdu ay qaadataa. Go-aankaa la qaadanaya ha noqdo mid u hiiliya dadkan awalba dhibanaa oo meesha ay higsanayaan ee wanaagga ah gaarsiiya. Rabbi baan ka rajeynaya in arrintaas ayada Allana waafajiyo, madaxduna ay ku dhaqaaqdo, annaguna taladaas ayaan soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.